الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على خير خلقه وعلى آله وصحبه وكل من صار على نهجه وهديه، أما بعد. الحمد لله رب العالمين. Maantay waxaan isugu nimiday inaan halkan ku soo jeedinno muxaadaro cunwaankeedu uu yahay altacqiib almu'asal calaa awhaami shaykh Moxamed Cabdi Umal fii bacdi qasaa'id shaykh Cuthmaan Almubajal, oo macnaheedu uu yahay dabagal iyo ka dabatag la asaleeyey oo iska maagid cidla aan ahayn ee waafaqsan adabka naqdiga cilmiga ah. Tacqiibkaas oo lagu samaynayo ama aanu ku samaynayno sheekhan waayeelka ah oo la yidhaahdo Moxamed Cabdi Umal, waxyaalo uu ismoodsiiyey oo uu ka dhex arkay shaykhana Ashaykh Cuthmaan Xidig Almubajal ta'liifaadkiisa naaficada ah, ta'liif ka mid ah, gaar ahaan Diiwaanu alqasaa'id wa Amdaax Annabawiya, abyaad ka mid ah owhaam uu iska moodsiiyey iyo waxyaalo aan waaqic ku saleysnayn, maxduuraad sharciyana aysan ku sharciyana aysan ku sugnayn, oo qaarkood ou yaraha ka muujiyey yowsaba carabka ku caddayne inay xambaarsan yihiin shirkiyaad, qaarkoodna uu toos u caddeeyey akhdaa cilmiya inay ku sugan tahay. Awhaamtaas inaan tacqiib ku samayno, caddaynana sidau u mooday inaysan ahayn ayaanu isugu nimiday. In shaa Allahu tacaala, jawaabta intaanan u gudbin, waxaan doonayaa horodhac inaan sameeyo, horodhacaas oo ka kooban niqaad oo saddex ah, niqaad saddexa horodhac ka samaysan, yacni ka kooban, ayaan doonayaa inaan ka hormariyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Nuqdada koowaad waxa weeye, awalan, anoo ku hadlaya lisaanka jamaacada faca weyn oo carab iyo cajab ay taqaano, caalamul islaamina aan ku rasnayn, oo meel walba yacni daadsan, oo uu hoggaaminayay shaykheeni Ashaykh Cuthmaan Xidig raximahu llahu tacaala raxmat alabraar, mar dhowna Ilaahay uu oofsaday, badiilkiisina uu hoggaan ka yahay waqtiga hadda taagan oo raahinka ah Ashaykh Cabdulfataax xafidahu llahu tacaala waracaah. Jamaacadaas oo la dhihi karo Waa jamaaca cilmiya oo mawsuuca cilmiya ah, oo wax allaale wixii ashaykh Cuthmaan Xidig raximah llahu tacaala shaykheenii culum uu hayay oo u wadeeco dhigay. Kutubaha dadka qaar ay hadda faraha ku taagtaagayaanna uga oqoon badan, lianna saaxiba albeyti adraa maa fiih, oo sheekha la mujaalasooday oo kutubaha laga yaabo inay wax ka alifeen. Liannahu shaykha raximah llahu tacaala markii kitaabka oo uu qoro waa la saxi jira kitaabka, culamo ajilo ah oo shareecada islaamka taqaan yaa wax ka saxi jirta. Waxyaalaha aan sheekha ka maqlaaba waxaa ka mid ahaa kitaab kasta marka iyo lasoo saxsaxo loo keeno yo wuxuu dhihi jiray kitaabku waa ta'liifu alfin ee ta'liifu shaksin ma ah. Jamaacadaas oo faca weyn jiri jirtay ilaa qiyaami saacana jiri doonta in shaa allahu tacaala, ciddii ayada iyo ta'liifaadkeeda si cayaar cayaar ah iyo caamo iska gad iyo cayaar cayaar salaq lama taqaana rabta inay faraha uga taagtaagtana dharbaaxyo aan ku dhicin ay kala kulmi doonto. Ilaan ma diidanin sheekha macsuum ma aha, waxaan aaminsannahay juhuuddiisu inay tahay juhuud bashariya, akhdaa anuka lafteenaan raalli ka noqonayn, asigana danu uguma jirto, laakiin waxyaal oo laga yaabo dadka faraha ku taagtaagaya inay hoosta ugu jirto kutubahooda ay ku qoran tahay, oo laga yaabo waxa ay hadda leeyihiin waa shirkiyaad 100% kutubahoodii inay ku qoran yihiin, waaba ka keeni doonaa haddii Allah idmee, in ay si macno darro ah oo aan buxuud cilmiya aan ku salaysnayn ee uun maadaama sheekha shacbiyad aad iyo aad loola yaabay oo caalamkii oo dhan ou la gilgishay ee yaraha nooc xasaduhu ou galay ooy ishay waayeen oo dantii ay biday mindhaa kii xoogaa ugu waayeelsanaayey, war adaa dadku bartaada yaqaaniine ninka shacbiyadii la tegay waxbartood ka soo reeb ee aan qaab sharciyaysan u hadlin. Jamaacada noocaasa carabkeeda anoo ku hadlaya yaa waxaan doonayaa inaan ka jawaabo. Waa nuqdada koowaade, wadaadkaas waayeelka ah inaan uga jawaabno codsigiisa uu soo gudubsaday oo owhaam asugu uu markaas ismoodsiiyey inay ku jirto kutubaha sheekha qaybo ka mid ah oo yidhaahday haye yaa iiga soo jawaabaya. Waa uga jawaabaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad garanaysaa jamaaca sidaas u magac weyn oo mawsuuca cilmiya ah oo fuxuusheedii iyo ajiladeedii caalamka ay daadsan yihiin, haddii qaybtii siqaartii haddii lasoo hormarshay waxa kuu dambeeya culayskooda waa dareemi doontaa. Ishii bugtay ku bikaacso ay macnaha xasadkii ayaa saan anigu u fahmay sheekha uu isla celi waayey, liannahu mabda uu faafinayey 50 sano ku dhowaad. Markuu arkay waxba inaysan ka hirgelin oo dadkii ay culammadii 24 saac ay uga digaayeen inay raacaan ayba ka daba didaayaan oo sheekha janaasadiisana ay muujiso idaha ka qaad, taas unba isla celi waayey. Uma aanan arag mana u fahmin laftiisu inuu aaminsan yahay kutuba Sheekh Cuthmaanaad iyo wax ka sheegto yaa howraar lagu dhahaa inuusan aaminsanayn.
Yaan laftaydu aan aaminsanahay hadduu jaanis haystaa kutubaha sheekha waa bal akhrisana, waa mudaalacaysana, ee hallaysiiya hadduu yidhaa haa waa siinayna. Laakiin shariicada wax khilaafsan oo anuku aanan qabin kutubaheenana ku ool ayaan ka keena hadduu yidhaahdo, oo awood saasa uu leeyahay, diyaaran unaha. Taas waa nuqdada koowaad, dalabkaas inaan ka jawaabo. Maxaa yeelay waa nin waayeel ah, haddii magac sheekhna wata, bulsho badanna ay ku gambanayso, ixtiraamuu mudan yahay marka inaan laga aamuso. Oo balse wuxuu u arkay inaysan arrintu ahayn iyo in kale laga jawaabo. Nuqdada labaad waxaa weeye, wax allaale wixii kutubaha shaykha inay waxyaalo akhdaa'a ka soo saaraan ama waxyaalo oo maalan shariicada islaamku aysan qabin ka soo saaraan ee u baahan in lagala munaadaroodo, ayadoo la ilaalinayo aadaab albaxthi walmunaadara, ile qaabka loo munaadaroodo marka la rabo xaqa meesha uu jiro in lasoo saaro, kabacdina loo hoggaansamo nidaam loo dejiya ayaa jira. Dadkii noocaas u diyaarsan ayukana hadday soo codsadaan inaan diyaar u nahay, wax shardihoo ku xiran oo aan ahayn in munaadaradaasi ay u dhacdo si waafaqsan yacni aadaabta loogu talagalay in la ilaaliyo, diyaar ayaan u nahay. Lisaanka jamaacada ayaan ku hadlaa ow. Lama rabo meelaha qaar in laga booteeyo oo caamada layska gado oo meelaha la tuurtuuraado, waxba tari mayso. In shaa Allahu tacaala ciddii soo codsata munaadarada meel maxfal ah oo caamadii lama kala lahana ay daawanayaan yaan ka dhigi doonaa haddii Allah idmo. Ninka marka asugu akhdaa noocay rabto ha ahaatee kutubaha sheekha ka keeni kara, annukoo aaminsan sheekhu inuusan ahayn macsuum, ahlan wa sahlan. Taas waa taas. Nuqdada u dambayso saddexaad waxay ku wajahan tahay, waa su-aal aan rabo inaan ku wajaho Ashaykh Moxamed Cabdi Umal. Su-aashaas waxaa weeye, abyaadda aada soo hadal qaaday, gaar ahaan qaybaha hore, mataa tukrim biislaaxi wijaaji wa maxwi khawaadirin tu'di damaa'ir ilaa aakhirihaa, warkaada marka la khulaaseeyo waxaad ku sheegtay in shaykhu waxyaalo Ilaahay ou iska lahaa ou nabiga siiyey, saas darteedii arrintaasu ay ka dhigan tahay akhdaa ou galay oo weliba shirkiye ah, leannahu wax Ilaahay lahaa ciddii makhluuq siida waxay ka dhigan tahay arrintaasu qofkaasi shirkigu ku dhacay. Waxaan ku weydiinaa marka, waa arki doonaa shaykha raximah llahu tacaala abyaadiisa waxa asiga hadda ugu horreeyey isticmaalkeeda inaysan ahayn, inuusan asigu ahayn, oo alfaadaas isticmaalkeedii nabiga laga soo bilaabo ilaa saxaabadii, taabiciintii, ilaa aimadii afarta ahaa iyo asxaabtooda ay isticmaaleen. Oo hadda xukunkaa sheekha saarto intaasaa la qabta, hadduu shirki yahay iyo hadduu ka badbaadid yahay. Laakiin waxaan ku weydiina oo la rabaa laftaadu inaad bal dib ugu noqoto kana soo jawaabto, Alfaadda noocaasa isticmaalkeeda waxa reer Ibnu Taymiya ka soo hara miyaa ku gaalooba? Mase reer Ibnu Taymiya alfaadda hadday isticmaalaan oo waxa Ilaahay iska lahaa makhluuq loo sugaayo, weliba ayukoo ammaanna ka dhigaayo, ayukuna waa ku kufriyaan? Mase markay reer Ibnu Taymiya ay noqoto alfaaddii dadku ku gaaloobayeen iimaaniyadii isu gedinaysaa? Dhowr tusaale ayaan soo qaadaa, kitaabkay ku qoran tahay, waa kuu sheegaa lambarkii, mujalladkii, bal ka soo jawaab. Waxaa jira nin la yidhaahdo Ibnu Cabdilhaadi oo ka mid ah talaamiidda sheekha la yidhaahdo Ibnu Taymiya. Wuxuu iska leeyahay kitaab la yidhaahdo Alcuquud Adduriya min manaaqibi Shaykh Alislaam Axmed bni Taymiya. Wuxuu soo hadal qaaday marka uu dhintay kabacdi abyaad aada u tiro badan oo lagu ammaanay, waana uu taqriiriyey, wax mushkilada kama uusan muujin. Abyaad martiye ah ama arithaa ayuu soo hadal qaaday. Kitaabka magaciisana waad fahmaysaaho dabcan, Alcuquud Adduriya min manaaqibi Shaykh Alislaam aa la yihahda, Axmed bni Taymiya. Waa manaaqib, waa lagu ammaana. Waxaa ka mid ah abyaadaas: yaa xaamila alacbaa'i can mustansiri, yaa kaashifa alghamaa'i can mustanjidi, yaa daarida ashubahaati can mutaradidi, yaa daafica alfaaqaati can mustarfidi, garad cuyuunu mujaawiriika waqad ganuu bijiwaari qabrika can wahiiri lmarqadi, ilaa aakhiriha. Bacda mowtihi ayuu u nidayna, loo nidayna, waana la ammaana. Muxuu yidhaahda? Yaa xaamilal acbaa'i, kiilalka midkii xambaarayow, can mustansirin, midka gargaarka iyo nusrada dalbaa xaggiisa ka xambaarayo culeysyaalka iyo kiilasha, yaa kaashifal khammaa, kurbada iyo murugta midka faydayow, can mustanjidi, mid oo kaalmayn dalbaayo iyo in la kaalmeeyo, la garab istaago kurbada haysata kan ka faydayow. Man aladii yakshifu lkuruub? Marka yaa iska leh kashfu lkuruub? Yaa iska leh? Ilaahay sow iskama laha? Haddii sheekhaana aad tiraahday sifaad ou Ilaahay lahaa ayuu nabiga ou siiyey, saas darteedii uu tarax tegey. Almiina sheekhu nabiguuba ka hadlaayay, Ibnu Taymiya nabiga ma gaara mase u dhow yahay? Xataa sheekha tiisu ammaan ma ahaynba, laakiin adinka waxaa lasoo taagantihiin ammaan. Sheekha tiisu khidaab iska caadiyahoo iska degan uu ahaaye, tiina waaba nide oo isaga laftiisa la ogyahay balaayadaad ka muujiseen. Shuruudda boojada ahood aada yacni istiqaasadu waa bannaanta aada u xirateenna waa la soconnaa. Ogow, kitaabna ma sheegin, sunana ma sheegin. Waxay yidhaahdaan mogta istiqaasada saddex shardi haddii la helo waa bannaanta. Asigaa beeganayo ugu gedisanayana. Nima waxaa laga sheegay intaad qufaysa, intaad qalaysa miyuu yidhi, anna waa qufaayo mase waa qaybihaye, waa lagula socda adig. Waxay yidhaahdeen waxaa shardi ah kow horta inuu qofkaasi uu xayi yahay. Xayiga waa la ogol yahay inaad gargaar weydiisato. Haddana waxa aad weydiisanaysaa waa inuu qaadir ku yahay kulaha. Ashyaadii waxaa loo kala qaadaa wuxuu qaadir ku yahay iyo wuxuusan qaadir ku ahayn. Waxaa kale oo shardi ah Markuu xayi yahay ou qaadir yahay, haddana an yakuuna xaadiran ow kal xaadiri, inuu meesha joogo. Hadduu iska maqan yahay, telefon loo dirana waa caadi kulaha, waa kal xaadiri, waxba kama jiraan taas. Haddii kale aayad qur-aan oo sheegaysa shuruuddaas iyo kitaabka, yani sunnada nabiga ka keena. Waa layku yaqaanaa inaad qawaacid boojaan iyo degsataan, ummadda xaagka uga siidaan, adinkana aysan idin qaban. Haye, yaa daarida shubahaati can mutaradidi, yaa daafica alfaaqaati can mustarfidi. Shubahaadka midkii oo dardiga iyo ceyrinta iyo burinta ku samayn jiro, oo qofka mutaradidka oo shakiga qaba ka dardi jiro, ka racday jiro, yaa daafica alfaaqaati. Bal Ilah kuu dhaasha fiir waraadha quluwi in aan saxno ma diidanine, laakiin umuurta alahm falahm in loo qaabilaa shariicadu qabtaa. Guluwi kan ka daran oo haddii la saxayo guluwi la saxayo laga bilaabi lahaa miyaa jira? Inaa kan iyo baalka kusoo qarsatid meelo kale, alahm falahm ma aha taas. Yacni cadaalana ma aha, cadaalo ma aha, waa jawr hirta cad ah. Yaa daafica alfaaqaati, faaqaadka baahiyaalka kii difaaci jiro. Yaa faaqaad difaaca makhluuqaadka xaajaadkoodii, yaa xalli karoo difaaci kara? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Can mustarfidin, deeqda iyo cadiyada midka dalbaaya, faaqaadka kan ka difaaco. Waxay suufiyaalka ku eeday jireen, mogtahay, 24 saac iyo qubuurta gabaaray. Waa kan fiiri: qarad cuyuunu mujaawiriika waqad qanu bijiwaari qabrika can wathiiri lmarqadi. Ya dadka adiga deriska kula ah indhahoodu waxay ku qabowsadeen ayagoo weliba qabrigaada inay deris la noqdaan oo ay ku nagaadaan agtiisa ay ku deeqtoomeen. Can wathiiri lmarqad, makaanu hurudka firaashkiisa jilcan. Wathiirka waxaa la yihahdaa alfiraashu naacim, waa gogosha jilcan. Wuxuu leeyahay meelihii dadku ay ku hurdi jireen oo joodariyaalka jiljilcan ay ku raaxaystaan ay u aali jireen, waxayba uga maarmeenba inay iya kasoo tagaan qabrigaada ay ag gabaaran yihiin oo indhaha ku nuursanayaan. Maxaa joodariba ka galaba, barwaaqay meesha ku haystaan. Waa de nin oo amarka rasuulka qaatay oo yidhi qubuurta ziyaarta, maxaa yeelay aakhire ayay idin xusuusinaysaa, oo amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku camal falay oo qubuurta nabigu wuu ziyaartay bilficil iyo ficilkiisii tadbiiqiyey, maxaad gaal u leedahay? Oo haddii qabri la ziyaarto cibaado ay noqonayso, adiga laftaadu markaad aggabaaranta haddaan ku yidhaha ka warran waa caabud. Macnaha waxay tusinaysaa midhaa shaykha wiil dhalinyaro ah oo xataa inuu hadlo xataa makanse waaye, ee wax yaroo qoraala qoray oo wixii ku dhaco arka moog. Kooxdii midhaa daakhilka iyo meelahan joogtana waxay istiraahday, war in surka nala kusoo dhagaan ka baqaynaa, ninkuu shacbiyadu leeyahay fardu kifaayaha naga rid in la yidhaahdo, fardu kifaayaha uu iska ridaayay wax uun shacaba inay soo haraanna haddii loo beenguuro ujeeddadiisu ay aheedaan meesha ka cad maahan. Sheekhu nin quluwi inuu saxo ama uu sheekha kutubihiisa akhdaa ka soxo u hadlaayo ma aha. Maxaa yeele alcadaala waxay ahayd kan inuu kasoo bilaabo. Abyaadaas ayada ah, Alcuquud Duriya, kollaytaba maktabada shaamilada ah kan ku jira un baan hayaa, wax mujaladaada ma lahan. 415 safxadaas ayaa hadalkaas uga yaalla. Marka bal hadda sheekhu taas iska fiiri, waa laga sugaa jawaabta. Waxaa ka mid a abyaadda ku taalla kitaabkaas, wuxuu yidhi: yaa waaxidan lastu astatnii bihi axada min alanaami walaa ubqi walaa adan.
Xataa Ibnu Taymiya nabiga waa ka sara mariyey. Yaa waaxidan, midka keligiisa how. Bal Ilaah kuu dhaarsha fiiri, oo sifaadiisa dhan walboy tahay cid la shirkaysasta aysan jirin, waa ogow. War maad wax soo reebtid, xataa ambiyadaa soo geli kartay haddii la dhihi lahaa, waaba kan baasaa la taagan. Lastu astathnii bihi axadan, hal qofan ka soo reeba male, axadkaasoo min alanaami, makhluuqa ka mid. Sow nabigu sooma gelayo? Ambiyadii, malaa'igtii, xataa macsuumiinta ahayd, oo nin miskiin ah oo cid hadda tiri macsuumaa tahay aan la arag, oo xubbi oo u qabo daraaddiis iyo la arag beelay oo heerkaas gaarsiiyey. Walaa ubqii, ma baaqi yeelayo axad, walaa adaru, mana dhaafayo. Waxaan leeyahay keliga aad waaxid tahay, wax makhluuqahoo sifadaadoo kalelana ma jiraan. War Sheekh Umalow, hadee niman yahow, cayaarta maxaa waxaas waa cayaar, maxaa ka wadi? Waxaan idiin yaalla maalinkaaba meel kaleba inaad aadeen mayada idin ahay. Wuu sii wado, wuxuu yidhaahda: yaa caaliman binuquuli lfiqhi ajmaciha acanka tuxfadu zallaatun kama dakaruu. Tan toos wuxuu u caddeeyey inuu macsuum yahay. Malaa'ig iyo ambiyo bisa adiga inay macsuumiyiin kuu joogto soo ma ah? Cinda alwahaabiyati Ibnu Taymiyana ku dar, ilaa ayukaa sida yidhi mog, ayukaa sida yidhaah. Yaa caaliman binuquuli lfiqhi, fiqhiga nuquushiisa midka caalimka ku ahow, ajmacihaa, erayaalka xataa isticmaalayaan waa laga fahmaa mogta mujaazafada iyo taraxtagga. Waxa markay anfinayaan iyo u fiirsada, waxba kala reebi maayo. Culumta dhammaanteed, yacni fiqhiga nuquushiisa dhammaanteed midka caalimka ku ahow, muxuu yidhaha? Acanka xaggaada miya tuxfadu zallaatun, zallaad laga xifdiyey oo laga hayaa, kamaa dakaruu. Waawadaas faacilka midhaa waa taqa, waa suufiyaal. Say sheegeen raggii kaasoo horjeeday, ma wax zallaadaha lagaa haya? Alistifhaamu lilinkaari. Inkastoo sheekha dhacdhaciisa aan ka dareemayay culumta carabiyadu inay xooga ku liidato, ayada lafteeda insha Allahu ka bakhiili maayo. Haddii oo Tuxfatul Ikhwaanka iyo halkoo kitaabo caruuda iyo waraqaadka iyo hadduu soo codsado, hadi waa u akrinayna. Wax haba yaraatee aan is iraahdo, ilaa moogtahay waa waayeel sheekh. Waxaan ka aaminsanaa maadaama nin waayeela uu yahay, intaasna xiwaar cilmiga uu soo samaynayay, meelaha looga soo dhici karo iyo meelaha kale inuu ka fiirsanayo oo ilaa xad mustawa sare mutafanin uu yahay. Waxa ay soo baxdaba kii carabtu ay dhihi jireen: laa yadrii qafaahu can wejhi, wejiga qadaadkaba kalama yaqaan camal. Wax noocaasa ay soo baxa. Marka istifhaamku kaas oo kale anugaa idiin sheegayna, istifhaam inkaari ah jira. Macnihi waxay ka dhigan taha marka bilkuliyan baa wax zallaad ah iyo wax sirdiqashayaal ah iyo wax dunuub oo kaa dhacay lama ah, cid keeni kartana ma laha dembi kaa dhacay. Dee nin marka saas u hadlay, sow ma cadda inuu leeyahay waa macsuum? Kaasna 530 safxadaas ayuu ku yaallaa. Waxyaalaha su-aasha aan ku weydiinayo, bal ashcaartaas inaad kasoo jawaabto ayay ka mid tahay. Tamaam. Isla kitaabka laftiisii waad aragteen, wax yar hadday dadka ku hadlaan, sida in ayuku ay wixiiba hoggaan ka yihiin oo shareecada ayuku ay maamushaan, dadkii dhan cooc sidii loo dhahaya, xataa dadkii mararka qaar coocdii ay ku hayeen yahay waxyaalo badan oo sharciga islaamka uu ogol yahay, bal mustaxabaad ah, ay ka tanaasulaan. War waxaas waa la iska dhacshaa, wax diin wax ka ogna ma ah. Waxaad arkaysaa maalan kuwa hadda sheekhi xafidahu llahu tacaala Sheekh Maxamuud ku dacninayay, shaki noogama jiro sheekhu jannada inuu jiro, ruuxdiisa jannada lagay markuu yidhaahdo, laba qofood oo ahlu cadli ah iyo ka badan qofkay uga markhaati kacaan inuu ahlu janno yahay, a'imo badanaa waxay banneeyeen oy iftoodeen ayuu leeyahay in looga markhaati kaci karo janno. Markaasuu leeyahay liaxaadiida saxiixa, axaadiis tiro badana kusoo aroortay.
Bal markaad ummaddan ku taagantahay, maad horta adigu soo xallidi marka hore. Nin waxuu qabo iyo waxuusan qabinba ogeyn. Soomaalidu waxay yidhaahdaan fudayd diqsiyaa afuud ugu gubtay. Waa kaasa daqiiqada ka bacdi naftaa ka baxaysa. Waxna ma cabin, maraqna ma cabin, shaahna ma cabin, nimanku waa diqsigii oo kale camal. Marka hadda waxaan u socday alcuquud duriyadii ku dhex jira, moogtahay qeybka laftiisay ku ammaanayaan, inuu qeybka ogaa ayay ku ammaanayaan. Shaykhun kaana Allaha awdaca sirahu fiihi famaa talqaahu ilaa yaclam. Alcuquud duriya safxada 420 ayay ku taallaa. Fiir ma nabiya waa kaas. Wuxuu yidhi waa sheekh aad ba is leedahay Ilaahayaa wixii asraar uu haayey u wadeeca dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi wuxuu gaaray heer haddaadba iska hor timaadiinoo aada la kulantid waxa kugu jira waa ogyahay. Intaas barota kasoo jawaab. Weliba waxaana kuu sheegaya kutubihiina saad uga warqabtiin ka badana uga warqabnaa. Waxaan keeni doonaa insha Allahu tacaala asoo dhahaya ilmaan ayadoo lagu ammaanayo ilmow bixiyaa iyo isqaam iyo isxaaxuu leeyahay oo waxbuu jirisiiyaa, waxbuu caafimaadiyaa iyo roobku markuu soo dagaa uu soo dii rabo u og yahay. Ay dad gambar gaaban kuugu fadhiya haddaa sida diqsigii aada isku soo dhex tuurto ka xaaxaabihe, waa inaad ka xaaxaabiso. Ya nin sheekhaa waxaa la yidhaahday masjid uu ka istaagay, waa nin madoobow ahaa, nin carab ah ayaa la yaabay. Marka dadka markuu warsaday maxaa la yidhaha nuur, wuxuu yihi nuurkiina haddii kan yahay aswadkiinana see u yaalla. Haata waxaan ka wadaa jamaacada aada soo farafaraysa haddii oo saqiirkeedii waxuu ku weydiiyey aad ka jawaabi weyso, kubaradii maxaad kala kulmi doontaa? Saad ku baxsa lahayd yaan kugu qishaa. Marka saad ku baxsa lahayd yaan kugu qishaa. Waa inaad tidhaahdo kutubaha sheekha inaan akhristo oo aan mudaalaceeyo maahane wixii hadda ka dambeeya kuma taagni, ogaada. Taasaad ku faka kartaa. Haddii kale waa sunnaan laahi soo dhigo waaye. Wax allaale waxaad sheekha ku bushido hoostaadaan ka keenaynaa. Caamadana haddee moogtahay wax adigiiba aada qabto inaad ummaddii aad ku eedayso inaysan cadaala ahayn way fahmaysaa. Imaamu Shaafici ayaa loo nasbeeyaa, inay cid kale iska leedahana waa suurtagal, gabayow tirshaa jira. Yacni waxaa dhibkaas keenaya waxaa weeye maxabada ay u qabeen yaa wax walba ka indha tirta. Wuxuu yidhi shaykha raximah llahu tacaala, waa haddii imaamka uu leeyahay, hadday rabto cid kale ha lahaato dan kama eliya hadda taas. Wuxuu yidhahda wa caynu ridaa can kuli caybin kaliilatun walaakina cayna sukdi tubdi lmasaawiya. Caynu ridaa sideeda waxay ka daalan tahay waxaa la yidhaahdo ceeb kasta. Yacni qofka aada jeceshahay balaayo kasta uu faraha kula jiro iyo ceeb kasta uu leeyahay arki aad maysid. Qanacsanaanta aad ka qanacsan tahay yaa kaa indha tiraysa. Laakiin bilcagsi qofka aada necab tahay wax allaale wixii oo masaawi ah unbaa ishaadu qabanaysa, ay qabanaysaa. Marnaba arki aad maysid maxaasintiisa. Marka Sheekh Umal iyo ragga ku daba gambanaya oo caaragooska ka dhigtay waa tiibkaas arrintooda. Inay wax saxaan ma rabaane, waxay yacni doonayaan nacaybka ay qabaan kaliya inay muujiyaan. Intaas bas. Taasna daawud baa hore isugu ogeyn, Sheekh Cusmaan ka bilaabay mayso. Khaaliqi abuurtay iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka fakalaada oo 24 saac warka fuqa ku kari la. Waxaa meeshan igu soo dhacay marka bacdamaa alfaada ay a'immada islaamka ay ku gaalaysiinayaan qadiiman wa xadiidan, ayuukii markii loo isticmaalo weliba lagu ammaano ay la dhacayaan. Waxaa igu soo dhacay nin oo dictoor ah oo haddaba nool la yidhaahdo Waliid bnu Salaax, qanaaduu leeyahay. Qanaadkaas asiga ah Dalabada waxaan kula talinaa inay yani mutaabaceeyaan 24-ta saac uu kaadidooda kalax ku shubaa ninkaas, oo waxa kutubahooda ku jirana uu soo faraqa, wax badanuu ku ifxaamshay weliba. Sheekhaasa wuxuu yidhaahday abyaadda haddaan soo qaadayo oo yaa kaashif alqama ay ku jirta iyo isku soo duway abyaaddii, yaana waxaan ka hormarshay u yidhahday yaa rasuul Allah sala allahu calayh wasalam. Markaasaan abyaaddii anugu daba xijiyey: yaa xaamil alacbaa'i can mustansiri, yaa kaashif alghamaa'i can mustanjidi, yaa daarida shubahaati can mutaradidi, yaa daafica alfaaqaati can mustarfidi. Abyaadin ugu xijiyey. Markaasi isla marka meel oo bar oo Facebook ay ku kulansanaayeen ahayd ooday soo jabsadeen: hada shirk, hada kufr, hada shirk, hada. Markaasaan yaa rasuulallaahi iyo meeshii ka tirtay aan idhi yiri hadda duqiya la ammaanayo ogaadahe Ibnu Taymiya ah. Markaasay waxay dhaheen u yidhi iyo jimbadeen tagayara wajhulmas'alati dhaheen, tagayara wajhu lmas'ala, masaladu qaabkay u socoto wasbedeshay, weji kale yeelata. Markaasuu sheekhu iyo ku camirto ha u soo qoro, wuxuu yidhi waa ku qoslaa mog waryaa iska jira, haddaad nabiga u isticmaashiin abyaadaas waa kufrinaysin, laakiin Ibnu Taymiya iimaankiinaa ziyaada ya heerkaasay maraya. Markaasuu sheekhu wuxuu soo qaaday, wuxuu yidhi nimanka markaan qaabkooda fiirsho waxaa igu soo dhacay yidhi nin la yidhahdo Juxaa qisatiisa ah, Juxaa nin la yidhaahdo iyo nin raba inuu mas'ala u weydiiyo qiso dhex marta igu soo dhacday. Qisaas maxay ahayd? Nin la yidhaha Juxa ayaa waxa u yimid wey. Juxa waa taqaanin, waa ninka xikaayaad badan adugu oo aad iyo aad dadka uga qosliya laga diiwaaniyey. Laakiin ninkaas maalin dhawada soo hadal qaaday waa nin weli min awliyaa illah, hal lacaga dhigto marka laga hadlayo xoogaa dambaalow ahay iyo bahal oo oobaahu ahay iyo iska ilaalisho dada ku ajara. Bal wuxuu ahaa kaana fadinan dakiyan, sida Ibnul-Jawzi uu ku sheegayo kitaabkiisa la yidhaahdo Akhbaaru Alxamqa Walmuqafiliin. Iska jira. Marka nimaa u yimid uu yidhi oo raba inuu su-aal weydiiyo ninkaana wixiisa dhanba waa shactaro. Wuxuu ku yidhaahday, "Juxow, ina thawraka nadaxa thawri faqatalahu, fama alxukm?" Anigu Juxow wuxuu yidhi dibi kaada ah aad dibikayga iyo hertiyey oo uga qaadayo kow ee maxaa xukm ah? Asoon u fiirsano iyo soo boodo wuxuu yidhi yidhaahday: "Laysa laka cindii shay, liannahu qad jaaa fi lxadiid alcajmaau jubaar." Waa xadiiska mutafaqu shaykhayn oad garanaysa. Waxba iima ka ag yaalin buu yidhi, dhammaanna dushayda ma ah, maxaa yeele mayeertadu waxa ay dhibaatada ay geysataa waa hadar, sida xadiis ku cad. Saas darteed haddii dibiga uu dibiga kaa dilay dibigaygii, ninka marka shabaqu uu dhigaayey shabaquu rabo ugu dhacay. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa shaykh, cafwan, waan kaa khalday, saan arrintan kuugu sheega ma ahan. Waaqica jira wuxuu ahaa waxa wax dilay waa keygii, kaadiyaana la dilay, fama alxukm?" Haddi cadaala haddii la rabo waxaa la rabay kii horeba hadar yiri kan inuu hadar yaala soo lama rabin. Fartabaka Juxaa iyo horta waa jimbaday, waa cakirma, macnaha jawaabtii ku xiran. Uma qaala, markaas kabacdi wuxuu yiri tagayara wajhulmas'alati, mas'alada say u socota way isbedeshay, qaab kale ay yeelata, weji kale la baxday. Ee haatuu bilkutub alfiqhiya liuraajicaha jayida uu yiri, kutubihii fiqiga kaana aan si fiican ugu muraa, bal dib ugu laabtee qiilow raadiha ugu. Marka nimanku waa sidii waxay nabiga walaa kayr ku takfiirinayeen. Ibnu Taymiya marka loo isticmaalo tira namiyu saan maxay alaana tagayara wajhul masalati oo ku leeyahay. Taas marka niqaadii muqadimada ila tagtaye waxa aan hayno ayaa ka badane, taas ka soo jawaab. Waxaad kaas ku xukunto yaa sheekha xukunkiisa noqona. Haddaad ta'wiilido sheekh yaa ka xarimay in la ta'wiilisho abyaatiisa. Haddaad tiraa waa gaal, ha kala reebi, Taas waa taas. Masaladaas inaan halkaas uga tago ayaan rabaa, waa muqadamadii. Jawaabtiyaa ii harsan. Abyaadda hore oo afarta ah waxba inaan waqti ku lumiyo ma rabo, maxaa yeelay aqsaa maa fiiha waa dalabu shafaaca walistiqaafa, wax kaloo ku jira ma laha. Kulli dadkan waa dad oo xer ah, laqba uma baahna. Xataa maadaama sheekha aan isiri carabiyada xoogaa gacan uguma jirto, waxyaalaha alfaadda iyo xataa ku qabsamayno waa ka qallaynaynaa taas. Haddii oo qalbi wanaagsan ou leeyahay waxa la soxo ay ka tahay, ahlan wa sahlan. Marka aqsaa maa fiiha waa dalabu shafaaca walistiqaata, sow ma ah taas? Marka Sheekh Cismaan in dagaalkeedu uu ka bilaawdo ma aha, asna waa ogyahay, anukuna ogna, waa wax hore u jiri jiray. Marka mas'aladaas ma jirtaa mase ma jirto, munaadaraan diyaar u nahaye, ahlan wasahlan aan lena, soo dhawow. Laakiin waxaan wax yar tusaale aan usoo qaadanayna. Madax meel la salaaxo ka koreeya ma la yidhahdeen mo saxaabada oo alfaadan oo kale isticmaashay iyo ka daran mabaaxida dhaban ka diyaaran way taallaa. Intii ka dambaysay a'imada afartaa soo mar ilal aana iska daa. Waxa hadda uu sheekha ku bushiyey abyaadan, wax Ilaahay lahaa ayuu wuxuu u tiirshay makhluuq oo nabigaa soo muusan dhihin. Haddii saxaabadii rasuulka iska daayay, nabigii oo wax Ilaahay lahay isagu isu tiirinayay ayaan haynaa. Haddana nabiga waxaad leedahay miya shirkiga ku dhac miya? Walciyaadu billah, waa ka suurta gashaa. Nimankaan arkay aniga fudaydka haaye waa ka suurta gashaa. Tusaale, haddii la yidhaahdo maxwu dunuub, yaa dunuubta qofka ou galay yaa ka tirtira? Ilaahay soo maaha subxaana wa tacaala? Nabigii oo isu tiirinaya ayaa fii saxiixi Muslim ku sugan, ina lii asmaa'an, yuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam, asmaa'an leeyahay, ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almaaxi. Almaaxi qabla jaclihi calaman waa ismu faacile. Sarfiga xataa hadduu kugu fadhiyan uka kugu sarfi bixinayna, aawey faacilka? Aawe faacil u qaadana? Ilaahay ma aha. Haddii oo xal laga wadaa la dhihi lahaa, war laf yani maxwu dunuub Ilaahay unbaa khaas la ah, rasuulkaa kuu fasiray. Waxba ha degdegin. Kalaamka carbeed ma arag, waxaa la ii sheegayay waxaas waa isticaaray kuleeyihin, waa saasay kuleeyihin, majaasaa ku jiray kuleeyihin. De sheekha asiga tabaraab u dayriso hadee inuu iska dafiro dantaab ugu jirta, ilaa qaab uga jawaab ma yaqaan mogta. Haddii balaaqa la isla galo inuu yidhaha maba jirtaba, miinka ka cuskado dana ugu jirta. Laakiin waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluun hada ifkun qadiima ilaa yidhaah oo horay horaa looga horreeyey. Waxaa la yidhaha almaru caduwun lima jahil, waa wax la yaqaan. Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluun hada ifkun qadiim. Markay fahmi waayeen waa been aa laska soo jaray. Laakiin wuxuusan ogeyn Ibnu Taymiya kutubihiisa waxaa kamid ah kitaab la yidhaha Kitaab Aliimaan, 50 meelood iyo ka badan uu majaaska ku isticmaalay. Gee u socotiin marka, gee idiin raacna? Marka raggaa taas ku fashilmayo, rag hore yaa fashal kula dhacayo inay majaas inkiraanay isku dayeen iyo tashbiih iyo asaaliibta kalaamka uu ku socdo qaybo badan oo kamid a wixii ku dhacana waa la ogaa, mu'alafaadaana ka qoran. Marka waxaan ku keenay yacni hadalka carbeed aad arkaysid xaqiiqo kaliya kuma socdo, bal xaqiiqo inta ku socdo waaba iska koobantaha, waaba iska koobanta. Xaqiiqa ayaa macnaha lagu gutaa, waxa la yidhaha kinaaya ayaa lagu gutaa, waxa la yidhaha tashbiiha lagu gutaa, waxaa lagu gutaa waxa la yidhaha majaas. Isaga laftiisa 24 saac isticmaalaya. Sheekhi oo Sheekh Axmed Nuur xafidahu llahu tacaala, dhimasho kuma maqan, kuma aanan maqan, oo raggii Sheekh Cabdulqaadir a wuxuu dhihi jiray mugta carabi intay isticmaasho Balaaqo waan isticmaalnaa, laakiin qoraxdana madoobaysa u dhihi jira mid ay isticmaalaan oonan isticmaalin ma laha. Marka hadalku wuxuu ku socdaa majaasuu ku socday, oo markuu rasuulku almaaxi uu leeyahay, macnuhu ma ahan anaa xaqiiqatan maaxia ma ah. Inay saas tahay oo inuu sabab yahay, sababulmaxwi ou yahay, oo eraga majaas caqli la yidhaah ou ku jirana isla Saxiix Muslimka ku caddeeyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Laakiin haddii aawe Sheekh Umal hadduu fahmi lahaa, baabkaas u baxsanaa lahaa, dhibkan ma galeen. Muxuu yidhaahday? Yamxu llaahu biya alkufra. Yamxu llaahu almaaxi fasirkiisa waa ugu ba'du sababiya la yidhahdaa. Waxaa laga wadaa almaaxi markaan leeyahay anaa xaqiiqatan tira ma ahane, aniga sababtayda Ilaahay kufriga oo ku tiraa. Kufri waa yani waxaa lagu halqabsaday dunuubta kii ugu sarreeyey ee shardi inuu yahay u qabin. Maxaa yeele riwaayad oo Xaakim oo caddaynaysa in dunuubta dhan isku mid tahay ayaa jirta. Xaakimku markuu soo saarana calaa shardi shaykhayn, Dahabina waa taqriiriyey, wawaafaqahu Dahabiy. Oo muxuu ahaa? Naafic ibnu Jubayr nin la yidhaahdo ayaa wuxuu usoo galay Cabdulmalik ibni Marwan. Markaasu wuxuu ku yidhaahday, Cabdulmalik ibni Marwan markuu u yimaado, asmaa'dii rasuulka ma haysaaho, ma xifdantaa, ma koobaysaa oo Mudcim ibnu Jubayr ou tirtiri ou tiri jiray? Markaasuu yidhi, haa, waa lix waayo. Markaasuu lixdii tirshay. Lixdii maxay ahayd? Muxamed, Axmed, Xaashir, Caaqib, Khaatam iyo ama Khaatim iyo Maaxin. Mid midoo u fasira. Marka fasirka markuu maraayay marka maaxin oo wuxuu yihi, wa amaa maaxin fa ina Allaha maaxin bihi sayi'aati man ittabaca. Sayi-aat kufriga waa ka gudawanta, soo ma jeed? Dunuubu dhan waa soo gelaysa. De marka alfaada ay culammadu isticmaalaan, adeerow, sheekhaanuna ou ma arkaysa aimada ka horeysa ku raacsan yahay, waa taas, waa taas. Haye, kasoo tag. Mataa tukrim biislaaxi icjaaji wa maxwi khawaadiri tu'di damaa'ir. Goormaad hagaajinaysaa kasrigayga iyo waxyaalaha saasoo iska basiid ah, waxyaalaha khawaadirta oo qalbiga iga soo dhaca goormaad iga tirtira iyo yaadba ku haysataa ood leedahay wax qowl Ilaahay uu nabiga uu qoorta u gelishay? Wax ka waaweyn yay saxaabadu nabiga warsadeen ridwaanullaahi calayh. Nimaa rag saxaabaha say rasuulka ugu khidmaynayeen iyo saq dhex isla gaareen, rasuulka wuu ku haray. Ila ragga markii oo ay wada khidmaynayaan, ragga markay wada khidmaynayaan, raggaa xoogaa daala moogta, ninna waa uu ya-duu soo taabana, nin ya-da soo taabto ah ninkaan. Marka rasuulka ayuu ku haray. Xilli dambe waxaa la dhihi jiray ninkaas saxaabiga ah Rabiicatu bnu Kacbin Alaslami. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yihi, mar haddaa saan u khidmaysa, duca gaar aad mudan tahay, waxaad rabta su-aalo ayu. Riwaayadaha qaar say sheegayaan ninkaas nin fadlina u ahaayey, waxba ma uusan sheeganin iyo carro Abubakar u tegey. Markaasuu yidhi, niyahu jaaniskaasaan haystaahe, ila tali. War waxaa kale iska daaye, jannada inaan kugula rafiiqo aan ku su-aalaha saas ku dhahay. De Abubakar iyo baxarka waa ku wada jiraan marka iyo macal saxaabigan iyo ilan in janno oo rasuulka calayhi salaam fiiri, janno gal waa dhaaftay ogu inaan iyo jannadii galo, weliba meeshaad joogto, ilaa ereyga muraafaqa fahmayso ma aan kula joogaan rabaa, wax kale ha su-aalin. Ninkaas marka Abubakar balaayo kusoo tacliimihay miya, tala shaydaanu soo siiyey miya? Ninkiina asiga laftiisaa saxaabi jaliil ah oo wax fahamsan, rasuulka u yimid. Markaasuu yidhaahday, waxaan ku su-aalanaa muraafaqataka fi ljanna. War wax kale amay jira ama wax kale su-aalana mayo. Abubakar lasoo dardaalmo mogt, ayada ku adkayso. War meel xumaad ka bilaawday, jannana Ilaahaya in laygula rafiiqo bixin kara, waxaas khuraafaadka ah ii sheegina, wax kale weydiisma uusan dhihin. Waa taqriirshay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Markaas wuxuu ku yidhaahday, fa acinnii calaa nafsika Bikahrati sujuud keli a waxaad iga gacan siidaan, yacni sujuudda tira badnideeda. Maxaa yeele acmaasha saalixada ah waa sababun lidukhuuli ljanna. Asbaabihii marka waa meesha ay ka yidhaahdeen moogta cilo dhaamiya loo ciidamiyaa yidhah. Adiga haddaa sifir sifirta, waxay kaloo yidhaahdeen Soomaalidu nin oo quraac haystay qada ugu dartaa, macnaha waxbartood adiga wax uun la imaad oo asbaabo ah, anna waa kusii ma arkaysaa gacan qabana. Sheekhan la yidhaahdo Ibnu Callaan marka uu sharxayay xadiiskaas Daliilfaalixiinka, sheekhaas kale waa nin weyn oo muxadis ah, mas'ale cajiiba uu meeshaas ka bidhaash. Wuxuu yidhaahday: wa yu'khadu min idlaaqihi as-su'aal, idlaaqa uu saxaabigu su-aasha iska idlaaqay, may rasuulka idlaaqa ila sal uu rasuulka mog waa taqaana xadfulmacmuuli yufiidu, waxaa la yidhahdaa yufiidu alcumuum, macnaha sal kada muraafaqata ma dhihin mogta ama wax kale ma uusan sheegin. Mafcuulka haddaan la sheegin marka waxay noqonaysaa su-aashii su-aal guud ayay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhaahday su-aasha idlaaqa uu iska idlaaqay waxaa laga qaadanaya ana Allaha tacaala makkanahu min icdaa'i kulli maa araada min khazaa'in alxaqi. Idlaaqa su-aasha uu rasuulku iska idlaaqay, wax weydiiso baasha naguma rasnee, waxba Ilaahay noo dhiibay ou yidhaahda, waxaa laga qaato yidhi Ilaahay inuu makaniyey wax allaale wixii uu doono oo Allaha xaqa ah kaydadyaalkiisa ka mid a inuu dhiibo, Ilaahay inuu makaniyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa laga qaadanayo. Adeeru hadduu yidhi marka rasuulka Ilaahay ow Ilaahay yaa wax kuu dhiibayey, haddee kas icwijaajkayga yaraha toosi, macnuhuna ou iska noqonayo sabab iigu noqo, khawaadirta iga tir hadduu yidhaah oo hadalkan ou usluubkii majaasiga ku socdo, maxaa shirki keenay? Waxaa keena fahamkaada iska gaaban, ma arkaysa? Saas darteed wuxuu yidhi shaykhaa hadalka sii watay: wa min hama acadda a'imatuna min khasaa'isihi an yakhusa man shaaa bima shaaa. Saas darteed wuxuu yidhaahday a'imada islaamka ayaa khasaa'ista nabiga markay tirinayaan waxay ku dareen an yakhusa man shaaa bima shaaa, rasuulku ciddou rabo wuxuu rababa inuu ku khasisi kara. Marka Sheekh Umal waxaa waaye nabiga si fiican ha u dersiiyo maqaamka Ilaahay ou geeyey, ya si fiican ha u fahmo. Tusaaluu soo qaatay wuxuu rabo haddaaba Ilaahay ou makaniyey ciddou rabo inuu ku khasisi karo, ka jaclihi shahaadata Khusaymata bishaahidayn, rawaahu lbukhaari. Waa qiso laga dherigsan yahay soo maa? Iyo tii waxaa lamid ah, inkastoo hadda sheekhu uusan soo hadal qaadin, ninka yarka ahaa iyo udxiyeysaa soo ma ogeen, waxar yariisa in iyo fasax loo siiyey la yidhaah, kabacdi cid adiga aan ahayn ka gudi mayso, ma arkaysa? Saas oo kale wa ibaaxati niyaaxa, waxa sidi baroorta la yidhaahdo la banaynteeda. Niyaaxa sow xaraam ma ahayn? Dadka qaaraba la fasaxa daadi, ilaa wax walba Ilaahay gacanta uu geliyo. Liummi Cadiyatana uu u baneeyey oo u baaxiyey fii aali fulaanin khaasa, rawaahu Muslim. Muslimay ku taalla, wax la iska dhaha maa. Islaan Umu Cadiya rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam, markaas waxay ku tiraahday: rasuulka Ilaahayow, iyo dad gaara, aalu fulaan, dad gaara ii sheeg ay tiri, xilliga jaahiliyada waa ay gacan qabteen, tiraahda, aada ii taakuleeyeen, waa i garab istaageen, falaa budda lii min an uscidahum it, waxa laga maarmaana anna ilaa amaaldhac lama rabo mogta inaan laftaydu aan markayga anna waxaan ku taageeri kara aan ku taageero. Saas daraaddeed niyaaxada waa xaraam aada leedahay, eelkaas khaaska iiga soo reebit, ilaa aala fulaani iyo qolo gaara sheeg iiga soo reeb, ilaa aala fulaani waaba usoo reebaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa la makaniyo. Haye, bal haddee nabiga laftiisa saxaabigan hadda waxaan sheegnay Muraafaqataka fi ljanna inuusan ku radin, bal ou asbaabihii ku ilhaamay, yani ou yidhi, ma arkaysa, samay la imaad. Waxaan haynaa rasuulka laftiisa calayhi salaatu wasalaam oo caddaynaya xadiis sugan, qofkii la yimaada acmaasha aan ka sheegi doono nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay aniga ayaa nabadoonka ah, aniga ayaa gacanta ku dhagaaya, markaasaan jannada gelinaya. Xadiiskaasaan idin akrinaa. Marka wuxuu yidhaahday maraajic badan oo xadiis ku qoran yahay, Dabaraani ayaa kamid a ragga soo saaraya. Nin la yidhaahdo Munaydir Alaslami radia allaahu canhu oo saxaabada rasuulka ka mid ahaa, oo ragga hadda ay markay sheegayaan ay leeyihiin Ifriqiya ayuu xataa mararka qaar uu degay, saxaabigaas ayaa laga warinaya. Wuxuu yidhaahday qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul man qaala idaa asbaxa radiitu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya fa ana zaciim laaakudanna biyadih xataa udkhilahu ljanna. Idkhaalkii asaa isu tiiraha ogow, yaa janno gelisha makhluuqa, yaa janno geliya? Ilaahay yaa geliya, asaa isu tiirinaya. Alfaadaasoo lagu dhawaaqo bimujaradi talafud walisticmaal hadday kufri keenayso, waa in ka suurto gashaa rasuulka yaaba arrinta ilaa dadka u horseeda dhah waaye. Haddii kale waxa aad ku jirtiin ka tanasula. Shalaa wuxuu yidhahday shalaa dhalatee waa la shubi jiray, mog diintan dadaa soo wadi jiray, alfaadaanna isticmaali jiray, in kana oqoon badnaa. Afar xaboo Ibnu Taymiya in ku qunfulay ummadda ha ku haligina, adinkuna ha isku gaalaysiina. Waa laynka nasa waaye ummaddina, adinkuna waa nasa weyse. Ma arkaysa? Maadaama abyaadda horo sheekha waxa lagu bushiyey wuxuu Ilaahay lahaayou siiyey ahayd, intaasaa tusaale ku filan u malayna. Waa baxdi kaamil ah. Saxaabadii alfaadda isticmaashay saad arkaysa, rasuulkiyaa isticmaalay, a'imada islaamkaa isticmaashay. Ya ha dheeraado waqtigu hadduu rabo maahane, ha dheeraadee, waa in oo dadka ay taageersan yihiin oo jecel yihiin. Horta yaana kaa halmaamin xadiiska aan kuu takhriijiyo, xukumkiisana aan kuu sheego. Xadiiska hadda noogu dambeeyey, xadiiskaas xasanahu lmundiriyu fi tarkiibi watarhiib, waa xadiis xasan ah, waa la xujaysan karaa. Sidaasoo kale Nuuruddiin Alhaythami fii Majmaci Zawaa'id ayuu, ma arkaysa, asigana ku taxsiiniyey. Waxaa laga yaabaa marka dadkan hal dhegoy wax ku maqlaanay leeyihin, saas darteeda waa ixtiraamaynaa. Albani waa inaan soo hadal qaado, Albani jecel yihiin mogta, maca daalika nin iska saacaati oo saacada iska gato ahay ugu ya, laakiin ayukaa muxadith ula baxay, muxadith ayuka ula baxay, agtoodu ka gadan yahay, asiga laftiisaan kuu isticmaalayna. Marka walalbaniyuna waa uu taxsiiniyey fii saxiixi tarkiib wa tarkiib wa tarhiib. Raggaas horuu ku raacay, raggaasu markhaati uma baahna. Laakiin aawe de aawe adinkaa dhihi jiray mogta rag xufaada iyo xadiiska xukunkiisa markay ka hadlaan la sheego ay leeyihin hebel kama maqan, markaasuu rag shal maalin doraada oo anuguba intaan xer ahayn joogay, oo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aawe maa lagu kabo nimankaas haddaysan hadlin xukunka loo noqonayo. Ya xubuka shaya yucmi wa yusim, xadiiskii Sunan Abi Daawud soo ma og, Abi Darda, wain kaana fiihi dacf. Shayga haddii aad jeclaato, maaragt, jacaylka aad shayga u qabto waana ku arag tira, waana ku maqal tira, wax kale maqli aad maysid. Waxaan wax kasoo qaada marka mathalan rag waaweyn oo weliba xanaabilo ah oo alfaadda sheekhu uu isticmaalay oo kale isticmaalay. Haddi markaan xanaabilo leeyahay, zacmigoodan u tixgelina, anugu xanaabilo uma aqaan, ayukaas isku dhedhejiya mogta, isku nabnaba, zacmigooda u raac.
Sheekh la yidhahdo Sarsari oo aad iyo aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam u ammaanay, sheekhan oo la yidhaahdo Safadi, Wafayaadka wuxuu sheegaya nin shaacir ah oo ka shicir badan oo ammaanta nabiga uga dheereeya ma aan aragu leeyahay. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay shicruhu yadkhulu fii 8 mujalladaat, diiwaan oo waxaanoo qasaa'ida oo ku taxa ayuu leeyahay. 8 mujallad ayaa shicirkiisa haddii la lisgareeyo ou gaarahu leeyahay, u dhexgala. Sheekhaas asiga ah Ibnu Taymiya waa ka horreeyey, Ibnu Taymiya wuu ka horreeyey. Xataa mararka qaar meelaha qaar say ku sheegayaan ashcaartiisa qaar kamida markii lasoo hadal qaado Ibnu Taymiya xataa waa ooyi jira, waa jadboo jira ogow istiqaasada sheekhana lagu takfiiraya baa ku jirtaa. Sheekhaas asiga ah Ibnulqayim laftiisa Ijtimaaculjuyuushka cunwaan wuxuu ka dhigay markuu sheekhaas ashcaartii, yani sheekhaas markuu ammaanayo, qowlu xasaani sunnati fii waqtihi. Cunwaanka markuu ninkan ka hadlaayay saasuuba ka dhigtaba, xasaanu qowlu xasaani sunnati fii waqtihi, sunnada xasaankeedii waqtigiisi ninkii ahaa ayuu ka dhigtay cunwaan almuttafaq calaa qabuulihi alladii saara shicruhu masiira shamsi fi laafaaq, sida qoraxdu aafaaqda ugu socotoo kale ou shicirkiisu oo u socday. Waitafaqa calaa qabuulihi alkhaasu waalcaam ay itifaaq, weliba itifaaq kaamila waa ayadi kamaaliyada la dhihi jira. Walam yazal, waa sheekha laftiisii Sarsari, Sarsariya sheekha la yihahdo, walam yazal yunshidu fi ljawaamici alcidaam walaa yunkiruhu axadu min ahli lislaam. Meelaha maxaafisha ah you ashcaartaas oo soo bandhigi jiro, soo qaada jiray, axad oo kamida ahlulislaam ma aysan inkirin. Dee dabcan ashcaarta istiqaatadii, ashcaar oo istiqaataha hiliqka ah anaana sheegi doonaa hadda magaciisa uu kabacdi sii sheegay. Marka waxaa kamid ah gabayaalkiisa wuxuu yidhahda: anta jaarii wa cumdatii wa nasiirii wa cimaadii fii shiddatii wa rajaa'i faacinnii calaa zamaanin fadiici lkhadbi fii ahlihi shadiidi alcanaa'i. Faacinnii ay yaa muciin oo kaalmeeya, walaysa lii siwaaka cawnun wa naasir. Xaggee Ilaahay gey ma dhehayno. Horta balaaqadaa sheekha ku fadhida dabcan, oo marka horeba wuxuu kala fahmi lahay hadduu balaaqada fahamsan yahay xasrigan xasri idaafiya la yihahda, xasri xaqiiqi ma ah. Wuxuu ka hadlaa sheekhu khaaliqba kuma jiraba, waana saasoo markii qiyaamo la tago axad aan asiga ahayn oo shafaaca, ilaa nusrada iyo cawnka la sheegaa waa shafaacadii laga sugaa ma jirto. Fastaqaatuu biaadama, xadiiska Bukhari waad garanaysa. U malayma maalintaas umal waxa oo xusulduuba inuu ka baxsan yahay. Ya hadday bahashu xagga ay tahay wax sharci ah, wax adduunyada sharci ahaa, yani shirki ahaa ee aakhiro shirki noqday, tusaale ayukaa looga rabaa inay keenaan. Bahashan shariicadan waxaad jeebkiina ku wadatiin ma aha, waa la ogyahay. Aadamaa laga dhaca dhibaatada soo uma jeedidaa laleeyahay na haysata Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam looga yimaado. Maalintaasuu xabadka u garaacana, ana lahaa, ana lahaa uu leeyahay. Maalintaasuu ka hadlaa sheekhu. Waxa uu kaasla yani xasriga uu meesha sameeyena ma ahanba marka horeba xayndaab oo khaaliq iyo makhluuq isla soo galeen inuu iyo isticmaalo cibaaro tusinaysa oo macal khaaliqi ka tegey ma ah, khaaliq ba laga hadli mayo. Taasoo kale lamid tahay, waa tan oo kale faacinii uu leeyahy. Kasoo tag sheekhan oo xaafidka ah Ibnuljazari, oo weliba ay tokfalaha ku wataan ya kutubihiisii oo aysan ka maarmi karin. Waxaa ka mid ah Asiga laftiisu risaalo wuxuu leeyahay la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa risaaladaas alqasaa'id alqasiidatu raa'iya, alqasiidatu raa'iya fii madxi khayr albariya ayaa la yidhaahdaa. Waa sheekh ay kutubihiisa akhristaan mar walba, ay ma arkaysaa wax hadda dhibaato ay ka muujiyaan ma aana arag. Hade sheekhii marka wuxuu sheekheenu ku hadlo oo kale ku hadlaya, haddii oo alfaad istiqaatha haddii la isticmaal lagu kufrinaayo, mushrik kutubihiisa iska dhiga. Marka waxaa ka mid a, waa dheer tahay, waxba inaan kusii daaho ma rabe. Waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhaahda: "Rasuul Allaahi ji'tuka fi inkisaari min alaathaami farxamnii bijabri, rasuul Allaahi ji'tuka mustaqiila min azallaati faknufhaa bisidri, rasuul Allaahi xaythu dalamtu nafsii waji'tuka haaniyan famnun biqafri." Bal fiiri, yaa dembi dhaaf horta laga sugaho bixiya. Famnun biqafrin uu leeyahay, biqafrin dhaafitaan iyo dembigana iga asturto, igu manayso, igu galladayso uu leeyahay. Ninkaas kutubihiisaad akhrisateen, waad haysateen ya xataa erayaalkii sheekha uu isticmaalay erayaal lamida ayuu isticmaala. Wax la kala koobi karo ma ahan. Xaafidka oo hadda intaan aragnay ay Fatxulbaarigiisa ka faa'iidaystaan oo aad u jecel yihiin, inkastoo mararka qaar ay yidhaahdaan xaafidku waa nin wax yaqaan waayo, laakiin hadda xaadku fale caqiidadii uu ka hallaabay. Diiwaan dhamoo qasaa'id uu leeyahay, xataa diiwaanka laftiisa ashcaartii istiqaathada camal tusinaysa in soo qaateen iyo waxyaalo kaloo mabaadiho caqiide ay ku caqadiyo ay ku haystaan ay waxay u baxsheen kufriyaatu bni Xajar. Marka shaykha raximah llahu tacaala waxaa ka mid ahaa asna abyaad dheer oo diiwaankiisa ku jirta, midka u dambeeyaan ka qabana iyo soo tirsho. Wuxuu yidhahda: Faqul lii yaa Axmed bna Caliyi, faqul lii yaa Axmed bna Caliyi faqul yaa Axmed bna Caliyi idhab ilaa daari naciimi bilaa shaqaa'i. Waxaad tiraa yiri rasuulka Ilaahayow, yaa Axmedu, Axmedow, Axmedkaasoo ibna Caliy, waa sheekha magaciisa mogt, Axmed ibnu Cali, idhab ilaa daari naciimi. Daaru naciim waa tahay, waa jannada, aad idhah wey, bilaa shaqaa'in, dhurdarsi la'aan. Yaa janno bixiya? Axmed ibnu Caliyow, jannada aad adoo nasiib darro aysan kula kulmin yaa ow leh. Haddee Ibnu Xajarna dhakada ka saara, aan idin maqalno bahasha Alcadaala la rabaa. Xataa shirkiga laftiisa markaad dadka saaraysaan, sheekheena kaliya ha saarine, Alcadaala ka dhiga, awalba ka xishoomayne. Marka tusaale intaasaan kaas mawduucaas uga baxaa. Waxaa kusoo hartay abyaaddii u dambaysay qaybtaas qasiidada oo afartaas beed ay kasoo qaadeen, waa raa'iya ayay ahayd. Qayb kaloo waxaa jirta alifiya ah, bikasri lam waaya, alfiya ma ah, qayb alifiya nisba ilaa alif ku socota ayaa jirta. Taas marka waa soo kooba iyada hadalkeedii. Wuxuu ku tilmaamay akhdaa cilmiya inay ku jirto. Bikulli saraaxa waxaan leeyahay laysa fiiha akhdaa cilmiya, laakiin adiga unbay kula noqotay. Tusaale waxaan ka bilaabaynaa: bishahri rabiici badaa nuuruhu fafaaqa shuhuura bihi iftakhara aa ku jirta mog. Fafaaqa shuhuura bihi iftakhara. Wuxuu yidhi, bal hadda fiiri, rabiicin alawal oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ou dhashay ayaa ka sara mara bilihii. Aaway wuxuu yidhi ashhurulxurumka, inkastoo hadda codkiisa aan kollaytaba hal mar bis aan dhegaysta, jaraathiimtooda ma jecli mog, laakiin markaad aad ka hadlayso qasab waa inaad dhegaysato. Wuxuu yidhaahday aawe Ramadaan, Ramadaan aawe. Marka yacni akhdaa cilmiya ah wuxuu ka dhigaa Shirkiba yousan ku jirina in nabigi bishii uu nabigu dhashay yaa ashhurulxurum iyo Ramadaanka fadli badana qariib la amog. Low kaana yacrifu alwaraqaat iyo wixii u dhodhow dhibkaas ma qabsadeen. Ya ashuhuurada sheekhu uu sheegaayo waa caam, oo horta waxaad ogaateen marka laga hadlaayo siyaqulcumuumka, marka laga hadlaayo waxaa ka mid ah ismiga la yidhaahdo mucaraf bial. Kutubaha usuulka dhan fiiri, kuwa u yaray xataa fiiri, kuwa weyn shardi ma ah. Mucaraf bial bishardi an takuuna al aljinsi yani istiqraaqiya, ismigan duladaadka ay nuxaad u yaqiineen ama mucaraf bial waa isku mid ah. Haddii ashiisu ay noqoto alistiqraaqiye ah min siyaq alcumuum uu ka mid yahay. Marka ha ka mid ahaadee inuu mufrad siiqadiisa ku socdo iyo inuu jamac siiqadiisa ku socdo. Jamac hadduu ku socdo inuu ahaado jamcu taksiir, inuu ahaado jamc mudakar iyo inuu ahaado kuwii kale ismuljamac, farqi ma kala, iyo inuu muhano ahaado. Wax haba yaraatee mufrad iyo kayrba haddii ashu ay jins yani tahay istiqraaqiya, mucaraf bial wuxuu ka mid yahay min siyaq alcumuum. Haatan fiiri marka haddii la yidhaahdo ashuhuur waa jamc soo maa, waa jamcu shahrin, waa la kaalmaynaynaa sheekha meelahaas xataa waa jamcu shahrin, jamcu taksiir la yidhahda, jamcu taksiir ashuhuur. Hee marka waa caam min siyaq alcumuum waa yahaye. Caam kasta mar kasta iyo waqti kasta cumuumka uu tusinaya in loo isticmaalo miyaa shardi ah? Maya, isla usuulkiya ka hadlaya. Waxaa jira caamun yuraadu bihi alkhusuus wa hada lafdu min hada alqabiil. Ma fahanta? Ashuhuur sheekhu isim mucaraf bial alistiqraaqiya ayuu isticmaalay, wa huwa min siyaqi alcumuum, laakin waa caamun yuraadu bihi alkhusuus. Marka ashhurulxurum iyo Ramadaan maba ku jiraan, ashhurulxurum iyo Ramadaan ma ku jiraan, waa laga bixi karaa ayadoo xataa ta'wiil baan u baahnayno lafteedii la dhihi karo bisha uu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam cala alidlaaq wa cala alcumuum bilaha dhan waa ka fadli badan. Haddana waa jawaabta kooban oo aan siinayno, jawaabta kooban oo siinayno waa taas. Marka wax oo khada cilmi ah kuma jiro wuxuu Sheekh Umal iska dhaadhacsiiyey marka laga reebo. Hay, taas waa taas. De aan u tusaalayno caam, shay caam ah oo khaas looga jeedo. De sheekhu axaadiista lafteeda xataa inuusan ku fiicnayna isoo baxday oo asiga iyo wadaadkiisa ma waa tii kala qabsataan arka moogta, ku noqo, ka noqo, ku noqo, ka noqo, ku noqo, mushkilaa qabsatay. Marka arbiciinka soo ma taqaanin xadiiska ahaa umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa kada wa kada. Dhamay lafdiga annaas oo hadda rasuulka uu leeyahay inaan la diriraan lay amro ilaahay i amray, muslimiinta ma soo gelaya? Ya horta annaas waa ismuljamc garo horta marka hore waa caam min siyaq alcumuum. Haye, waayahay rasuulku marka dadka muslimiinta ma lay jir, ma la diriri jiray? Maya, waa caamun yuraadu bihi lkhusuus oo kaafirka bisa laga wadaa. Sheekh hadalkiisa marka lahu nadiirun fi sunna, qur'aanka laftiisay ku jirtaa, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Annaas waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Naaskaas la sheega kee ah? Waa Nucaymu bnu Mascuud Alashjaci faqad. Maxaa kugu dhaca marka? Marka waa saas oo kale wax marka tawjiihaad leh Oo haddaan maanta dhan wadno boqolaal nadaa'ira loo helayo fi lkitaabi wa sunna, inaad tiraa owhaam waxaa ku jirta akhdaa cilmiye ah. Akhdaadiina cilmiyada ma saasay u taallaa? Biyo hortooda calowtaa gadaashooduna ka daran ay yidhahdeen. Mog waxaa soo wadidoo qabaa'ixda ah ayaa ka daran. Ee alloo yaa waydaasha ka leexo ku yidhaha, yaan waydaalu kugu dhicin. Ay midda kale, kutubaha sheekha horta ma kala gaarayaanba. Ilahay fadligiisa waxaan rajaynaynaa naashiriinta ugu waaweyn inuu Sheekh Umul ka noqon doono kutubaha sheekha dadka u dersi doona iyo ku hanuuno. Maxaa yeelay sheekha buxuus cilmiyahu meesha ku qoray, ee qof iska habar maka ah oo waxaa iska madmadoobaysa ma ahayn. Weliba waxaan ku daraa waxyaalaha Umul ou madmadoobeeyey, ya waxbaan ka haynaa heesla socdo oo uu ta'liif ku tilmaamay. Nin marka 80 kutub ku dhowaad alifay, adoo hal xaashi iyo wax lamidana ummadda aan ku anficin, inaad isku taagtaagto wax aan ku fasiro oo aan nacayb ahayn ma ogaanin iyo xasad. Taas waa taas. Walaylatu miilaadihi shurifat bihi can siwaaha kamaa xurira calaa laylati alqadri fadalahaa shuyuukhun kiraamun min alkubara. Oo soo qaada soo maa? Markaasuu yidhi xagee ku taallaa laylat lqadri yaa laylat miilaadihi ka fadli badanta? Aayad qur-aano haddee cid ka dhacsaysa aan la aragna iyo soo qabsaday oo meeshuu raba ku jeega laabta moogta. Laylat lqadri khayrun min alfi shahrina ilaah yidhaahda, xagee ku taalla? Wuxuu aayaddu daliishaa, fiiri usluubka xataa istidlaalka inuusan noqon, in uu yahay yacni aayaddaasu daliil caam ah oo sheegaysa bilkuliyaba hal leylo oo waaxida ah oo laylatulqadri ka fadli badan inaysan jirin, inuu daliilku saas uu tusinaayo ya ayuu usoo qaadana. Waxaan rabaa marka horta laylatulqadri iyo laylatulmiilaad tii fadli badan culummadu way ka hadleen, waana mas'ala khilaafiya. Weliba sheekhana shuyuukhun kiraamun min alkubara ayuu yihi, waa naaqil. Aadaab albaxthi walmunaadara hadduu ka saayana, naaqilka sidiisa waxaa laga rabaa saxiixi naqlaka bis, ee asiga maba la eedeeyaba. Taas xataa wuu ku dhacsan yahay moogta. Nin oo naxwo iyo meelihii hooseeyaba ka maqan yahay, maxaa horta munaadara muxuu ka fahmaya? Munaadaro taraafikay leedahay, yani nidaam loogu talagalay leedahay, qof walba iskama dhiira karo. Hadduu laakiin muddaci yaho qadiyada asuga uu sheeganayo, haati bidaliila meel u taalla. Marka asoo saxiix naqlaka laga rabay ou haati bidaliil ou u hadlay, qaabka u hadla saas waa. Marka wixii dhan ba arigii waxarigi wa isku dayno. Marka waxay yidhahdaan mogtahay fulaanu yatakalamu bialfaad alcilmi, hebel alfaadda cilmigu isaga hadla, calaashaan ma fahamsan asugu, laakiin isaga dhadhawaaqa un. Xataa alfaadii lafteeda qaabka wejiga loogu isticmaali jiray isaga dhadhawaaqayo fahamsanaan waray ahaale eber hawtulhamag un iska soco. Marka kaba soo qaad munaadaradii qaabkeeda haba ku dheelo iyo qaabka wax loo naqdinayo. Shaykha asiga laftiisii kutubihiisa qaar ka mid ah ayuu uga hadlay a'imo badan oo sheegaysa laylatulqadrigu inay yani laylatulmiilaadku inay fadli badan, rag badan oo kasoo naqliyay. Kaba soo tag. Su-aasha aan weydiinaha waxay tahay meeshaan: haddii sheekha aad ku haysato laylatulmiilaad ayuu ka fadilay laylat yani qadri, haddaad ku haysato, adinka maleenka helaa dad oo laylatul yani leyla aan laylatulqadri ahayn ka fadilay laylatulqadrigi oo sheekha nadiirkiisa maleenka helaa? Haddaadan ogeyn anaa kuu sheegaayo, marjicina waa kuu sheegaya, weliba kasoo fiiri, kabacdi aa kasoo jawaabi doontaa. Haddii oo laylo ka fadli badan laylat alqadri kutubihiina haddaan ka keenno, waxaad kollaytaba adinku isku xallidiina isku xallinayna ya waxaad isku xallisiin maarag. Wamaa kaana jawaaban lakum fahuwa jawaabun lana, xalaalun lii xaraamun calayka kaa yeeli maayo, ma kaa yeelayo. Waa tanaha.
Waayahay, ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya majmuuciisa mujalladka 25aad 286 safxadaas, wa su'ila Ibnu Taymiya can leylati alqadri wa leylati alisraa binnabiyi sala allahu alayh wasalam ayuhumaa afdal. Leyladii nabiga la dheelmiyey iyo leylatulqadriga yaa fadli badan ayaa la su'aalay. Faajaaba biana leylata alisraa'i afdalu fii xaqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa leylata alqadri afdalu binisbati ila alumma. Leylat lisraa nabiga xaqiisa marka la fiirsho ayadaa u fadli badan wey. Ummadda marka la yidhaahdana leylat alisraa, leylat alqadri, ilan waxyaalo badan oo moogtahay, waxyaalo badan ayaa Ilaahay ku tafadula ayay helaan. Ummaddana waxaa u fadli badan uu yidhi leylatulqadriga. Oo sheekheenu taas hadduu ka wadaya u diidaya oo leylatu miilaadihi markuu fadilaayo ou leeyahay shuyuukha fadisha waxay ka fadilaan leylada leylata alqadri bihada alictibaar, inay iyakuna ku socdaan maxaa diidaya? Almawaahib laduniya ka fiiri, saddex wej oo wuxuu soo gurinaya, saddexdaba ay tusinayaan leylatu miilaadihi inay ka fadli badan tahay leylat alqadriga. Taasna kugu daraawo. Ninkan la yidhahdo Ibnul Qayyim oo Ibnu Taymiya tilmiidkiisa ah wuxuu iska leeyahay kitaab la yidhahdo Badaa'icu lfawaa'id, mujalladka saddexaad 162, asigana Ibnu Taymiya ayuu ku waafaqay. Taas xagga iska dhig. Marka aayaddan aada soo buurlaabtay iyo aada u deliishanaysay inay tusinayso leylata alqadri wax leylaha ka fadli badan gebi ahaanba inaysan jirin. Horta kow ninkay qabataa waa sheekhaadii Ibnu Taymiya iyo ninka la yidhaahdo Ibnulqayim. Labo, si ahaanteedayba khalad taaba, istidlaalkaas waa kaa khaldan yahay. Aayaddu waa sax, laakiin wejhul istidlaalkaadu waa khata. Maxaa yeelay waxaa jira xadiis oo sugan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou toos u caddeeyey in leylata alqadri leyla ka fadli badan ay jirto. Marka aayadda cumuumka aada u deliishanayso meesha kuma jiro, nas kaloo khasisay naska ayaa la hayaa. Weliba aharkaas asiga ah, ninkii asiga ahaa Albani ragga suguu ka mid yahay, waxba uga baahin anugu, laakiin adinka inku qancinaynaa, adinka maaragta yaan inku qancinaynaa. Leyladaas maxay ahayd waay marka oo rasuulku uu caddeeyey inay ka fadli badan tahay leylada la yidhaahdo leylat alqadriga? Xaakim wuxuu werinaya oo mustadragiisa, mustadrak cala saxiixayn waa taqaani, wuxuu ku warinaya oo weliba uu yidhaahday wahaada, wuxuu yidhaahday waa calaa shardi shaykhayn, weliba wawaafaqahu Dahabiy wa qaala saxiixun calaa shardi Albukhaari, calaa shardi shaykhayn maahan, calaa shardi Albukhaari wawaafaqahu Dahabiy. Sidaas ah xukmiisa uu saas yahay. Albaanina laftiisa oo ku raacay silsiladiisa oo asaxiixa oo sidaas lafteeda ku raacay oo uu leeyahay wahada isnaadun saxiix rijaaluhu hiqaat rijaalu lbukhaari, marka laga reebo Cabdiraxmaan ibnu Caa'id nin la yidhaahdo wa huwa hiqatun uu yidhi, oo cala alaqal xataa derajada xadiiska markaas ixtiyaad haddii la sameeyo halkaas niman hiqada ah haddaan ku dhisno xasan uu noqona, haddii kale oo mucdamu rijaal la fiirshana waa rijaal Bukhaari yiri mogta waa saxiix. Xadiiskaasu muxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhahday rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum bilaylatin afdala min laylati alqadri. Soo hadal cad ma ah? Ma idiin sheegaa leylo ka fadli badan leylat lqadri?
Waa sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xaarisin xarasa fii ardi khawfin lacalahu anlaa yarjica ilaa ahlihi. Waxaa ka fadli badan xaarisin xarasa, yacni waa leylatu, hiya leylatu xaarisin, mid waardiye qabtay leyladiisa, leyladaas xaariskaasoo xarasa waardiyeeyey dadkii muslimiinta ahaa fii ardi khawfin, xal uu ku sugan yahay ayuu dadkii muslimiinta ahaa dhul cabsi ah oo laisleeyahay acdaadii amay muslimiinta uga soo dusaan, waa muraabidka kii la jira soo maan, mujaahidka muraabidka ahaa ayuu waardiyahayaa. Waxaa dhici karta habeenkii o dhan uu soo jeedaa, muslimiinta yaan loo soo gudbin, waardiye kahay, camalkaas saalixa uu ku jiraa. Lacalahu anlaa yarjica ilaa ahlihi, waxaa dhici karta ninkaas inuusan dib dambe uusan ehelkiisa uga soo laaban. Ninkaas leyladiisa ayaa ka fadli badan leylatulqadri, yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka naska aayadda aad ku buurlaabayso wuxuu tusinaa wax leylaahoo ka fadli badan inaysan jirin. Naskaana aada iska fiirin ee kutubaa dib ugu noqo. In waayeelahoo intaas howl soo waday hadduu hadda meeshaan uu ka bilaabay saan la kufkuf, waxaan u malaynaa rag dhalinyaro xoog le in la helo ayuu kana cilmigaysan hayn. Haddi walba waxaan dhihi lahaa ragga xoogga leh ha ku bedelaan meeshuna. Legdan ma ahan, ogow, legdan ma ah. Waxaa ii soo haray waweylun waweylun liman xarama, waweylun waweylun liman xaramadaas ayuu soo qaatay. Khada cilmigaa ku jira, bal qof ayadii khada ay ku jirtay haddana dhahaysa khada cilmigaa ku jirta, ka war. Waweylun waweylun liman xarama, wuxuu yidhi dad xarimay ayaa la helaa, saas daraaddeedii muxuu yacni oo u habaara camal midha habaarkaas waweylun waaba haddaan dhahno weylunta habaaray tusinaysa, maxaa yeelay carabiyada inuusan fahamsanayna taas lafteeda ka fahmayo. Weylunta macaani badan ay ku qoran tahay, waana u sheega, waa kuu qishaaya Fatxulbaariga fiiri haddaad xoogaa axaadiista aad ka warqabto. Ya waylu ummihi musciru xaraam, gaar ahaan xadiiskaas Bukhaariga markuu sharxay, bal fiiri weylunta asaa kuu sheegaya inta macnay ku timaaday kutubaha luqada haddaan isku fiicnayna kaba soo qaadba. Hadde sheekha fiiri cibaarada u isticmaalay, qofka xarima ma dhihino habaar ha ku dhaco, soo ma ahna haddaanba habaar ka dhignaba. Hadde waa sax, maxaa yeelay qof muctabar ah oo yidhaahday ixtifaal bimawlidihi sala allahu calayhi wasalam ayaa muxaramun bixaddi daatihi, lama rabo waxyaalo oo yacni ka baxsan oo munkaraad ou xambaarsan yahay iyo dad iyo ictibaarsha saas yidhaahday waa kayru mashruuc iyo waa xaraam laga hadli maaha. Bidaatihi uu xaraam yahay, wax muctabaroo ku hadlaba lama arko. Dad aan wax istinaada iyo wax daliila aan haysan oo yacni waa xaraam un afka ka yidhaahday, hadde taas ictibaar ma laha. Saas daraaddeedii marka qofki yidhaahda mawlidka ixtifaal bimawlidihi sala allahu alay wasalam ayaa xaraam bidaatihi, qofka yidhaahda waa qof wax shariicadii aysan xarimin xarimayo. Saas daraaddeeda kaas waa in la inkaaro, sharcigaa qabo, sharcigaa qaba. Maxaa yeelay iska daa mas'alo weyn, iska daaye shay sunno ah takabur daraaddiis iyo cinaad iyo sharci diid ahaan haddii aad diiddo waa lagu habaaraa. Marka walhabaaru fii maxallihi waayaba, walhabaaru fii maxallihi. Marka asiga laftiisaan cibaaraadka isticmaali oqoone wa ajmacda sheekha hadduu fiiri lahaa, ijmaacba hadduu cabiray, waxa ijmaacaas kasoo horjeeda inuusan ictibaar u yeelin oo masaladu masale lagu ijmaaca ay tahay inuu dareemaa la rabay ee uu yidhaahdo habaarku fii maxallihi. Eber low sakata aljaahil laqala alkhilaaf ay yidhahdeen. Laakiin haddii raggaa muranka maahana shaqo kaleba aan oqoonba ya ee soo soco taas. Marka in la habaari karo waxaa u daliil ah xadiiska Salamatu bnul Akwac, Salamatu bnul Akwac oo Imaam Muslim xadiiska uu warinayo. Nimaa nabiga calayhi salaatu wasalaam badar la cunayo, markaasuu bidixdii ku cunay.
Bidixdii markuu ku cunay waa tacliimshay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kul biyamiinika ku yidhahda, midigta ku cun. Fiiri, marka hore macduur u ahay mogta, laakiin bacda alcilmi maxaa la rabay? Inuu hoggaansamo, shareecada u hoggaansamo, soo lama rabin. Takabur iyo cinaad uu sameeyey. Laa astadiicu kulaha, laa astadiicu maxaa ku dhacaya? Lastadactaa la yidhahda. Gacantii meeshii ku olashay dab af dambeba uma taaginba. Bidixdii marka hore ismagaagaska ahayd oo ma arkaysa ku wuxuu ku noqday mid uusan meel uga yani uga weecdo aan la arag, bidixdii ku qasbanaa. Markuu xadiiska sharxayay Ibnu Callaan wuxuu yidhaahday: fiihi waxaa ku sugan xadiis adducaau calaa man qasada alkhuruuja can ashariicati camda, in la habaaro qofkii u qasda inuu shariicada ka baxo si ula kaca. War ixtifaal bimawlidihi oo aimada islaamka ay ku ijmaaceen inuu yahay mashruuc, qofkii wax daliil ah asoo aan u hayn yidhaah waa xaraam, weliba bidaati waa bidco iyo waa karaahiyo iyo waa xaraam, waxa uu koobayo iyo ka hadli mayno. Qofka noocaasa waa qof usoo tafaxaytay inuu sharciga inkiro. Saas darteedii waa saan u sheego, walhabaaru fii maxallihi waa sax. Waxaa ii harsan wa ajmaca ahlu lcilm wa ajmaca ahlu lculuumi, meesha uu lahaa sheekha raximah llahu tacaala waa sax asigana. Maxaa yeelay wuxuu uga jeedaa wa ajmaca ahlulculuumi markuu leeyahay, wuxuu ka wadaa ijmaaca man yuctadu qowluhu ayuu ka hadlaa. Qof walboo af qoyan ku yaalo afka kala taagta laga hadli maa mog. Waxaa jira khilaaf oo qofka hadduu xataa uu sheego aan ka soo qaad lahayn, a'immada mashruuciyadiisa ka hadashay marka la fiiriyo, shaykha raximahu llahu tacala hadalka uu yidhi waa sawaab. A'immadaas dadka khilaafay khilaafkoodu dad muctabar ah ma aha, xataa dad loo nabadgeliye ma ahan khilaafka, waa dad la burburiyey. Low haddii uu akri lahaa asagoo nin weyn oo waayeel ah, yaa warkiisa waxaa ku jirta mogtahay kutubihii sheekha waxna kama hayee dhowr bayda iga soo gaartay oo adaaba sheegaya inaadan ka warqabine, badweynta maxaa isugu dhex ridi adi? Kutubaha sheekha ayuu ka jawaab isu noqon lahaa. Ixtifaalka kitaabka uu ka qoray laftiisaa laga fahmaa waxa oo mawlidku ma bannaana yidhaahda oo jawaaskiisa ka hor yimiday in oo wax loo nabadgelshay iyo wax xujo lagu qanci karo inaysan haysan. Sidaas darteedii ijmaaca waxba uma dhibi karaan a'immadan ajillada ah oo xasriga aan lahayn oo jawaaska isku raacay, ya ijmaacooda waxba uma dhibi karaba. Walaysa kullu khilaafin jaaa muctabara ilaa khilaafun lahu xadun min annadar. Waana isticmaala cibaaraadka noocaas aimada islamka waa isticmaalaan. Mas'ale laysku haysto laakiin jaanib xoog badan, jaanibka kalena waxba saas aan loo arag, in jaanibkii uu rajaxayo uu yidhaahdo waaba ijmaac, wax meeshan ka bilaabaha ma ah. Xataa iska dhaaf culuumu shariica, iska dhaaf aalaadka, xataa a masalada soo qaada alfiya soo ma ogid nakirada la yidhaahdo nakirada kayru maqsuudada ah. Ya waxaa jira haddii idaafadu lafdiye ay tahay, sheekh weyn oo naaxiyo Thaclab la yidhaahdo oo aaminsan in la kordhigaa shardi maahane waa la godi karaa. Ajruubiga soo ma ogan wahalaathatu baaqiyatu mansuubatu laa hayru la taagnaay, laa hayru maahane hadday idaafo lafdiye ay noqoto waa nakira oo kayru maqsuuda ah ood u aaminsaneed in la kordhigo qaba waa la goda. Saas darteedii sheekhaa Thaclab oo nin weyn ah Ibnu Maalik waxba ma ictibaarin, khilaafkiisa waxba kama soo qaadin. Muxuu yidhaahday? Walmufrad almankuura walmudaafa wa shibhun sib caadiman khilaafan. Fiiri, caadiman khilaaf, wax khilaaf oo aad hadda arkaysana ma laha, khilaafaad weyse waa ijmaac. Aawa Thaclab oo naxwada iyo ka badbata xataa ku falaadi jira aawa. Walaysa kullu khilaafin jaaa muctabara ilaa khilaafun lahu xadun min anadar, ictibaar male macnaha. Waadna garanayso rag maalikiyada Faakihaani iyo sheekh la dhihi jiray Shaatibi iyo ninka la yidhaahdo Ibnulxaaji oo asugu xataa laftiisa sida sheekhuba kitaabkiisa uu ku sheegayo xooga isbaraanbaray oo marna ammaanay marna dembiyey. Xataa laftiisa marka uu dembihaana bima xtawaahu min almunkaraat wuxuu ku sheegay ku dhaleecaynaya ee bixaddi daati aan ka hadlayn, nimankaasaa faraha ku taagtaagay. Amaa shaykha raximah llahu tacaala Qoladan Taymiyada oo hadda waxooda uun ma banaano kaliya laa yajuusan buu aqaan mog, kuwa noocaas ah cunwaano buu u sameeyeba oo uu leeyahay wax haba yaraatee aayad qur'aanana ma hayaan, xadiid nabawiyana ma hayaan, qiyaas lagu qanci karana ma hayaan, wax axad oo yacni macrifa bilcilmi uleh uu ku qanci karana ma hayaan. Waxay ku dhegeen keliya u leeyahay, waxay ku dhegeen tii aan hadda ka hor naqdi jirnay oo aheeday oo ayuu kuba wax ku dhacba ayuu kugu horreeyeen, nabigu ma samayn. Marka sheekha waxaad dareemaysaa kutubihiisa aadan isla akrin, haddaad isla akri lahayd waa caga dhiga laheede, asaaba kutubihiisa isxallilayaane inuusan ictibaarin dadka kasoo horjeeda culummada dhehaysa mawlidka waa mashruuc, waana sidaas lafteedii. Marka halkaas ayaan rabaa inaan uga baxo, xalqadii way dheeraatay, laakiin haddii waa nala soo maagay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.